Waxaan ku sugannahay carwada tiknolojiyadda Puntland. Waxay la taagan Faysal Abshir oo ka mid ah shirkadda Golis. Faysal, soo dhawo. Marka hore, carwada ka soo qayb gasheen maanta, maxaa kaga soo qayb gasheen?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad mahadsan tahay, waa dhowahay. Carwada tiknolojiyadda Puntland ee sanadka 2025 maanta halkan ka bilaabantay, muddo 3 beri noo socota. Shirkadda isgaarsiinta Golis waxay halkan kusoo bandhigaysaa adeegyo badan oo ay ka mid tahay adeega IPTV-ga oo kaasoo guryaha loo isticmaalo, oo ah fiber. Haddaa haysatid guriga internet kugu xiran yahay oo aad free ku isticmaali kadhid bishoo dhan, ay ku jiraan 200 oo kanaal iyo ka badan. Sidoo kale halkan waxaan kusoo bandhigaynaa adeega fiberka oo ah muddooyinka 10-kii sano u dambeysay shacabweynaha reer Puntland isticmaalayeen, kaasoo guryaha iyo hay-adaha iyo xarumaha dowligaaba lagu wada talagalay. Aad iyo aad waxaa kaloo halkan kusoo bandhigaynaa agabyo kaloo sida adeega Mufti oo ah fadwada diiniga ah, qof isagoo telefoonka isticmaalaya meel walba jooga inuu adeega fadwada uu ka dirsado, kadibna lagu soo jawaabo.
Waa gartay. Marka soo bandhigidda carwada tiknolojiyadda si gaara Golis maxay uga dhigan tahay?
Golis, maadaama wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta dowladda Puntland ee hoos tagto oo ah wasaaraddii isgaarsiinta qaybta weyn ka ahayd, waxay tahay inay soo bandhigto adeegyadeeda teknolojiyadda, waana shirkadda leh adeegyada ugu badan ee dalka laga isticmaalo, hadday tahay technology, mid cashuur lagu qaado, mid live oo internet lagu isticmaalo, mid ay tahay telefoonku hadal. Waa shirkadda isgaarsiinta ugu weyn ee geyigeynaan, waana ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno bandhigan quruxda badan ee wasaaradda isgaarsiinta iyo warfaafinta ay soo agaasintay.